Cudurka wadnaha runtii wuxuu ka mid yahay cudurrada sida aamusan dadka u dila. Qaarkoodna kulli dhakhaatiiraan wadanahay badankeen aan ognahay dhibaatada uu ku hayo, weliba markii soo boodada uu noqdo ama muxuu ahayto infarcta uu noqdo, iyo marka kalena uu muxuu ahayto xataa uu raagista yeesho, dhibaatada mar kaste in laga dhaxlaayo cudurrada heart attackgii, in laga dhaxlaayo strokegii, in laga dhaxlaayo heart failure. Marka waxaasoo dhan waa dhibaatada yacni runtii bulshada yacni dhibaato weyn ku noqonayso xagga kobceedii ama xagga howlgalkeedii shaqo ama xagga wax soo saarkeediiba. Marka saas awgeed ayaa bulshadii dabcan xoogga loo saaray arrimaha wadnaha. Wax soo jireenna waa adduunyada dhanna ku baahsan, sida hadda la sheegayna u dhimanayso 20.5 milyan sanadkiiba, sida hadda laga dhawaajiyey. Marka waa garan kartaan yani tirada xataa uu sababayo siday u badan tahay. Waddankeena markaan usoo noqonno iyo Red Sea, waxaan rabaa cisbitaalka Red Sea inaan ugu hambaliyay runtii dadaalka ay sameeyeen. Wasaaradda caafimaadkana ugu hambaliyay dadaalka ay sameeyeen, siday yani focuska u saareen cudurrada non communicable diseaseka, oo weliba waayii hore la yareysan jiray bacdamaa aada loo xuso waddankeena communicable diseaseka ama cudurrada faafa. Arrimaha ay ku soo kordhiyeen waan soo dhoweynaya runtii, maxaa yeelay aniga aad baan iskugu xirannahay oo runtii bukaano badan oo weliba mas-uuliyiin u badan oo mas-uuliyiin qaranka u badan ayaan u gudbiyey, laguna guulaystay, oo ugu dambeeyey muxuu ahayte mas-uulkadda laga dhawaajinayey ee ahaa maarata guddoomiyihii hore ee degmada muxuu ahayte Wadajir, Mudane Axmed Daaci, oo aniga ahaa qofkii u diray, raacayna weliba xataa habeenkii loo sameynayay. Marka barnaamijkan lagu soo kordhiyey oo angioha ah runtii ama furitaanka xididaha wadnaha aad iyo aad waa door weyn buu ka qaatay, maxaa yeelay waa waxyaabihii emergencyga ahaa aad og tihiin in daqiiqado gudahooda la rabo in lagu geeyo, haddii kale qofkiina uu kaa yani socon karaayo. Taasna runtii door weyn ay ka qaateen. Iyo tii kale oo ahayd muxuu ahayte gelintii muxuu ahayto pacemakerska. Iyo arinta kaleoo muhiimka rabo, mudane wasiir iyo mudane wasiir dowle, inaan soo xuso oo muhiimadda gaarka a noo saaran waxa waaye arrimaha wax ka qabashada congenital heart diseaseka oo caruurteena, gaar ahaan caruurta 5ta sano ka yar oo u badan, oo weli wax badan lala kulmo, haddana runtii dad dan yar ah oo meel wax loogu qabtana aysan jiri jirin, oo aniga u diray cases badan oo muxuu ahayto referral meel kale yacni laygala soo xiriiray oo aan kala hadlay. Waxaan soo dhoweynaya rabaa hadda ma aynan ku ammaanayo meeshaan horteeda forumkane, laakiin bukaano badan oo dan yar ah oo wadnaha yacni ka jirana, gaar ahaan xididaha, iyo caruur inaan u diray ay wax ugu qabteen si tabaruc ah. Marka taasna waa madaxyaha ay ka imaanaysa, waa macnaha fakaanama axya annaasa jamiica. Waana ku ammaanayaa cisbitaalka Red Sea iyo mas-uuliyiintiisa sare.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.